Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya dhammaan xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: waxaa fashil taagan shirkii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madasha golaha mustaqbalka mucaaradka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Labada daraf shuruudo xooggan ayay miiska soo saareen, fulinteeduna ay adagta. Qodobada laysku hayo, xujada madaxweyne Xasan iyo xujada mucaaradka, natiijo noocee ayuu shirkan ku dambayn doonaa? Xogta taagan iyo falaqayn ku saabsan arrimahaas ayaan soo koobaya. Qalab lagu difaacaya hawada Soomaaliya miyaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho? Warka warbaahinta Turkiga ku saabsan in diyaaradaha Qatar caasimadda Muqdisho ay keeneen qalab lagu difaacaya hawada Soomaaliyana wareegi doonaa. Madaxweynaha Maraykankana wuxuu wajahayaa qalqalkii ugu weynaa abid, guuldarro lama filaana ayuu la kulmay Trump. Maxkamadda sare dalkaas ayaana go'aan ka gaarta mowqifkiisa, gaashaanka ayuu u duruuray isagu. Maxaa laga filan karaa haddaba hogaaminta Trump ee Maraykanka? Iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo weerar ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka, waxay tiri dagaal lagu qaaday Iiraan wuxuu halis ku yahay nafta iyo maalka dadka Maraykanka. Fariinta Ilhaan oo qalqal gelisay hogaamiyaha Maraykanka ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan tabi doonaa daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 21-ka bisha ee February 2026, sidoo kale waa 4-ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Shirka lagu waday inuu qabsoomo wejiga labaad is-aragga madaxweynaha jamhuuriyad iyo golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa wajahaya fashil iyo qalqal xooggan kadib markii labada daraf shuruudo lama filaana miiska soo saareen, taasay ku adag tahay in uu qabsoomo shirku haddii uusan isbeddel ku imaan qorshaha Villa Soomaaliya iyo qorshaha golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Kadib markii mucaaradku dhowaan magacaabeen guddi ka kooban afar xubnood oo mowqif ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale ajenda ahaanba u matelaya golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa gaashaanka u daruuray inuu la kulmo guddigaas, taasoo ku sheegay inaysan xambaari karin guud ahaan ee aragtida ku saabsan labada daraf iyo qodobada laga wada hadlay. Madaxweyne Xasan ayaana magacaabay guddi ka kooban afar xubnood oo lagu sheegay inay la kulmayaan guddiga ay soo xuleen golaha mustaqbalka mucaaradka. Guddigan ayaa ka kooban wasiiro. Golaha mustaqbalka ayaa ka hor yimid haddii qodobada ugu culus ee markaasi doorashooyinka, dastuurka iyo dagaalka siyaasadda aan lagala doodin madaxweyne Xasan inaysan qaadi karin fariintooda guddiga uu soo dirsaday madaxweynaha jamhuuriyadda. Warar hoose ayaa sheegaya inuu fashil ku yimid intaasi kadib kulankii la filayay inuu dhex maro dowladda dhexe Soomaaliya mas-uuliyiinteeda sare iyo golaha mustaqbalka mucaaradka. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu diiday la kulanka guddigan kooban oo ay soo xuleen samata bixinta iyo labada hogaamiye goboleed Jubbaland iyo Puntland. Kulankan oo lagu waday inuu ka dhaca Villa Soomaaliya ayaa la filayay inuu noqdo ibafurka mid lagu dejiyey khilaafaadka la xiriira hanaanka doorashooyinka, jihada siyaasadda dalka. Hase yeeshee arrintaasi ma miro dhalin, mana noqon mid lagu guulaysto guud ahaanba. Dhinacyada ka tirsan Villa Soomaaliya waxay warbaahinta u sheegeen in madaxweynuhu shardi uga dhigay mucaaradku inay dhammaantood u yimaadaan iyaga iyo hoggaankooda halkii ay soo diri lahaayeen guddi matalaya iyaga. Sida wararka madaxtooyada ku dhadhow ay tilmaamayaan, madaxweyne Xasan ayaa aaminsan in kulanka guud uu muujin karo kala aragti duwanaanshiyaha mucaaradka dhexdiisa, guddi koobanna ay markaasi adkay karaan mowqif midaysan oo gorgortan culus keeni kara, wadahadal toos ah oo dhammaan dhinacyadu joogaanna uu sii karo fursad uu ku kala jibiyo mowqifkiisa ku aadan arrimaha siyaasadda ee dalka iyo qodobada la isku hayo. Arrintan ayaa loo arkaa xeelad siyaasadeed oo markaasi lagu maaraynayo Wadaxaajoodka miiska saaran go'aanka madaxtooyada haddii khilaafku uu sii jiro. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in mucaaradku ku adkeysteen inay soo diraan guddi matala oo madaxweynaha la kulma, inuu u xil saaro guddi kalena aysan aqbali karin. Dabcan cidda taladu ay ka godo ee la doonayo in lala xaajoodo ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda. In kulankan laga dhigo heer farsamo oo technical ah halkii uu ka ahaa lahaa heer madaxweyne. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in haddii guddi lasoo diray isaguna uu diraya guddi kale. Waa qaniyo qaniya kaa fujisa. Tallaabadan waxay hoos u dhigtay miisaanka siyaasadeed ee wadahadallada, isla markaana waxay kordhisay kala shakiga u dhexeeya labada daraf. Waxaana iminka la dareemayaa inuu jiro walaac weyn oo ku saabsan in laysku soo laabto haddii mucaaradku aysan la imaan mowqif midaysan oo mar kale ay ku aqbalayaan in dhammaantood ay tagaan madaxtooyada. Maxaa la fila karaa? Khilaafkan ayaa imaanaya xilli ay taagan yihiin dood ku saabsan nooca doorashada ee dalkan la geli karo 2026, kala aragti doonaanshiyo ku saabsan dib u habaynta nidaamka siyaasadda, cadaadiska gudaha iyo dibadda ee ku saabsan wadatashi qaran in loo helo qodobada laysku hayo. Haddii aan xal laga gaarin qaabka kulamada, waxaa suurtagala in wadahadalladu ay dib usii dhacaan ama ay fashilmaan guud ahaan, ayay qabaan dadka wax ka qoray su-aasha taagan ee miiska saaran ee wadahadallada. Ma noqon doonta xeelad istaraatiiji oo Villa Soomaaliya doonayso inay kusii kala fogeyso dhammaan dhinacyada doonaya inay heshiis la gaaraan? Waa su-aalaha togan ee la isweydiinay. Warkaas wixii ka soo baxa dib ayaan ka faaqidi doonaa oo aan ka faahfaahi doonaa. Wararkan kale aynu eegno. Ma waxaa Muqdisho soo gaaray qalab lagu difaacaya hawada Soomaaliya, kaasoo laga keenay dalka Turkiga, siday baahisay warbaahinta gudaha? Diyaaradaha militariga ee dalka Qatar ayaa magaalada Muqdisho keena laleeyahay qalab difaac oo casriya, kaasoo laga keenay dalka Turkiga, looguna talagalay difaaca hawada Soomaaliya. Qalabkan oo difaac ayaa waxaa dowladda Soomaaliya usoo dirtay dowladda Turkiga oo iskaashi militari uu kala dhexeeyo, isla markaana maalmihii dambe dalka keenaysay saanad militari oo aada u xoogan guud ahaanba. Diyaarad xamuula oo nooca markaasi loo yaqaano C-17 oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee dalka Qatar ayaa garoonka Aadan Cadde keentay qalab difaac oo hawada ah, kaasoo loogu talagalay in lagu difaaco hawada Soomaaliya. Raadeerkan oo leh awood gaaraysa 185 plus waa 185 kilomitr ayaa ah nooc 3D ah oo loogu talagalay ogaashiyaha bartilmaameedyada ku duulaya joog hoose, sida diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale gantaalada dheereeyaba. Qalabkan wuxuu ka mid yahay nidaamka difaaca hawada ee casriga ah, isagoo adeegsanaya ee teknolojiyadda loo soo gaabiyo AESA, sidoo kalena markaasi electronic scanning array. Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa in qalabkan loo qorsheeyey goobta laga hirgelinayo xarunta dayax gacmeedka ee laga markaasi tuura gantaalada Turkiga ee uu ka dhisayo duleedka degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe, gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa muujinaysa sii xoojinta iskaashiga militariga kan amniga ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, iyadoo diiradda la saarayo ilaalinta hawada, horumarinta awoodda farsamada. Qorshaha Turkiga ayaa lagu sheegay inuu ku difaacayo dhinaca hawada. Madaxweynaha Turkiga ayaa muddooyinkii dambe dalka keenayay saanad military, iyadoo maantana ee waa maalintii shalay garoonka caalamiga Aadan Cadde dhowr mar ay ka soo degtay diyaarad xamuul military oo nooca Airbus A400M Atlas. Iskaashiga amniga u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaana xoogaysanaya, iyadoo Ankara dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha F-16. Si kastaba, Turkiga ayaa Soomaaliya u diray saraakiil ka kala socota ciidanka cirka, badda, lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta militariga, taakulaynta ciidamada, tababarada iyo sidoo kale talasiinta. Ankara ayaa xoojisa joogitaankiisa militariga Soomaaliya. Maraakiib dagaal oo ku sugan biyaha Soomaaliya ayaa jira, waxaana la sheegay inay qayb ka qaadanayaan ilaalinta soo saarista shidaalka Soomaaliya. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Maraykanka ayaan eegaynaa markaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa markaan wajahaya qalqalkii ugu xoogganaa kadib markii uu galay go'aano lama filaan ah, maxkamadda sare dalkaasina ay markaasi Ku dhawaaqday go'aan taariikhiya oo ay ku laashay guud ahaan ee go'aamadii madaxweyne Trump, sida canshuurihii baaxadda lahaa ee uu madaxweyne Trump ku soo rogay badeecadaha caalamka ka imaanaya, taasoo dharbaaxo lama filaan ku noqotay xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne Trump. Go'aankan ayaa muujinaya kala qaybsanaan dhif iyo naadir ah oo dhanka aragtida ah ayay maxkamadda ku markaasi si aqlabiyad leh ayay ku xakamaysay awoodda fulinta oo si ballaaran u adeegsanayo hogaamiyaha dalkaas. Garsoorayaasha muxaafadka ayaa ah markaasi kale ah guddoomiyaha maxkamad oo lagu magacaabo John iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Nail. Waxay la sheegeen inay la safteen saddexda garsoore ee garabka bidix si ay u ridaan xukunkan. Xukunkan ayaana u dhacay sidii loogu talagalay, sida ku xusa warbixinta. Xukunkan ayaa gebi ahaanba meesha ka saaraya canshuurtii aas-aasiga ahayd ee 10% Trump oo si iskiisa ugu soo rogay ku dhowaad ee dhammaan wadamada adduunka bishii Abriil ee sanadkii tegay 2025-ka. Tallaabadaas oo ugu magac daray maalinta xoreynta, sida uu isagu sheegay guud ahaanba. Go'aankan wuxuu burinayaa canshuuraha kale ee aargoosiga ku salaysan ee la saaray saaxiibada ganacsiga ugu waaweyn Maraykanka, kuwaas oo uu ka mid yahay dalka Mexico derisla ah, dalka Canada oo derisla ah, dalka Shiinaha, Midowda Yurub, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo dalal kaloo waaweyn. Madaxweynuhu waxa uu sheegayaa awood aan caadi ahayn oo uu iskiis ugu soo rogi karo canshuuro aan xad lahayn dhanka ee markaasi cadadka, waktiga iyo baaxaddaba, ayuu yidhi guddoomiye Robert oo la hadlay ee markaasi maxkamad ama ka hadla maxkamadda. Arrintaas sidoo uga falceliyay hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump? Trump oo la aaminsan yahay inuusan warkaas u arag mid markaasi wax ka bedelaya go'aankiisa ama mowqifkiisa ayaa la aaminsan yahay inuu qaato go'aan uu ku burinayo dhammaan tallaabada maxkamadda. Madaxweynaha Maraykanka oo wajahaya cadaadiska gudaha iyo sidoo kale kan dibadda. Siday baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, Trump ayaa waxa uu sheegay in uusan aqbalsanayn go'aankaas kana soo horjeedo guud ahaan go'aanka maxkamadda, isagoo ku salaynaya inaysan warkaasi uu yahay, yacni inuusan warkaasi ahayn mid u qalma go'aamadiisa. Warbaahinta CNN oo ka warramaysa xaaladda uu wajahaya madaxweyne Trump ayaa sheegtay in nacalladay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, kuna tilmaamay in hoos loo dhigi doono awoodeeda. Maxkamadda ayuu ku mashquulsan yahay, awooddiisa ayaana la xakameynaya. Warbaahinta Maraykanka ayaa markii ugu horreysa si cad u baahinaysa inuu Trump kala kulmayo burbur gudaha dalka Maraykanka. Wax kastoo gudaha Maraykanka ee sidii loogu talagala uma socdaan. Madaxweyne Trumpna waa uu laalay go'aanka, wuxuuna ku tilmaamay mid aan jirin guud ahaanba, sida uu sheegay isagu. Tallaabadaas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay dhacaan. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ku dhawaaqday go'aan ay ku daabacday ama qoraal ay ku daabacday boggeeda ee Twitter. Shacabka Maraykanku inta badan ma doonayaan dagaal cusub oo qarxa kana qarxa Bariga Dhexe, gaar ahaan mid lala galo dalka Iiraan. Dagaal kastoo halkaasi ka dhacana waxa uu sababi karaa khasaaro naf iyo maalbale, wuxuuna sii huri karaa xasilooni darrada gobolka oo dhan, ayay tiri Ilhaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu eedeynayaa inuu markaasi ku hanjabayo tallaabo military oo ka dhana Iiraan. Dad badan ayaa ku tilmaamay tallaabadaas mid sharci darro noqon karta haddii aysan ogolaashiyo ka haysan golaha Kongareeska Maraykanka, maadaama dastuurka dalkaasi uu siinayo Kongareeska awoodda ku dhawaaqisa dagaal dhab. Siyaasiyiinta iyo falaqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in weerar military oo ka dhana Iiraan uusan xal u noqon doonin xiisada taagan, balse uu sababi karo burbur hor leh oo dhimasho, barakac ku yimaada dad rayada, taasoo tallaabo noocaas ee lagu sheegay inay halis geli karto askarta Maraykanka iyo xulufada gobolka guud ahaanba. Qaar ka mid a xubnaha Kongareeska ayaa ku adkaysanaya in go'aanka soo dagaal oo lagu gelayo uu mara habraaca dastuuriga isla markaana laga fiirsanayo cawaaqibka ka dhalan kara. Waxay ku baaqeen in diblomaasiyadda iyo wadahadalku uu noqdo dariiqa koowaad ee lagu xallin kara khilaafaadka. Ugu dambeyn, fariinta ugu weyn Oo dad badan ay dirayaan waa mid cad oo dagaal lala gala Iiraan ma ahana xal ah, mana aha rabitaan shacabka Maraykanka. Waxaa loo baahan yahay hoggaan ee hormariya nabadda, sharciyadda, ilaalinta nolosha aadanaha. Sidaas ayay ku baaqayaan dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda Madaxweyne Trump. Sidoo u arka haddaba Madaxweyne Trump dagaalka Iiraan ee lagu qaadayo, mise laga baaqsan karaa marka la eego doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda? Waa su-aalaha togan ee maanta la isweydiinayo. Inkastoo Trump hadda laga soo xigtay inuu ka fiirsanayo inuu qaado weerar, siday baahisay warbaahinta dalkaas, haddana filashada la qabo ayaa ah mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo waaweyn. Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay inuu ka fiirsanayo suurtagalnimada weerar military oo xadidan kaasoo ku qaaday Iiraan, inkastoo agabkiisa ugu xoogan ama hubkiisa waaweyn uu geeyey dhammaan ee dalalka Bariga Dhexe, diyaaradihiisa dagaalkuna halkaas ay ka howlgalayaan. Arrimahaasi ayaa loo fasiray isbedelo kala duwan oo dhici kara iyo tallaabooyinka qaar inay suurtagal noqon karaan. Wararkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. La joog Suldaan TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa. Wararkeenana waxay noqon doonaan dhammaan bilow ilaa dhammaad kuwa dhexdhexaad ah oo aan cidna lagu dulmin, cidna aan loola safan si gardarro ah. Subscribe YouTube-kan, muuqaalka like saar. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhawaada.